Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Haddaba barnaamijkeenan waxaan maanta ku eegi doonaa xaqiiq ku saabsan xogaayihii hore ee Qaramada Midoobay ee Kofi Annan. Kofi Annan waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey Afrikaan madow ah ee hoggaanka u qabta Qaramada Midoobay. Waxa uuna sidoo kale noqday mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu caansanaa ee soo maray taariikhda casriga ah. Kofi Atta Annan iyo walaashiis Efua Atta Annan oo mataano ahaa waxay bishii Abril ee sanadkii 1938-dii ku dhasheen magaalada Kumasi ee dalka Gaana, oo xilligaas loo yaqiinay xeebta dahabiga ah. Marka la isku keeno labada magac ee hore ee mataanaha oo ah Kofi iyo Efua, micnaheedu waa waxay dhasheen Jimco oo luuqadda Akan ah, halka magaca dhexe ee Atta oo ay isla wadaagaan uu yahay micnihiisu mataano. Balse marka hore waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad la sii wadaagtid asxaabtaada, fikirkoodana aad inoogu dhaaftid qaybta hoose ee commentiska. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijka kan xiga. Mahadsanid. Waxa uu ku soo dhex koray qoys maalqabeen ah oo wayaashiis waxay ahaayeen hogaamiyeyaal dhaqameed, halka aabbihiis uu soo noqday barasaab gobol. Waxa uuna ku soo barbaaray waddan markaas weli ku jiray gacantii gumaysiga. 2 maalmood ka hor inta uusan diblomaasiga mustaqbalka gelin da'diisa sanadka 19aad, waxa uu dalkiisa qaatay xorriyadda, waxa uuna noqday waddanka loo yaqaano maantay Gaana. Xitaa markii uu weynaaday, Annan waa uu ka sheekeyn jiray saameynta farxadeed ay ku yeelatay helitaanka xorriyadda. "Waxaan bannaanka u soo baxay anigoo dhallinyaro ah oo aaminsan in isbeddel uu suurtagal yahay," sidaas ayuu u sheegay koox ay isla joogeen waddanka Kanada sanadkii 2012-kii. Kadib markii uu jaamacaddiisa hore ku dhammaystay Gaana oo markaas cusbayd, waxa uu waxbarashadiisa labaad ee dhanka jaamacadda ka dhigtay waddanka Maraykanka. Isla markii uu waxbarashadiisa heerka labaad ee jaamacadda dhammaystay, shaqadiisii ugu horreysay waxa uu ka bilaabay Qaramada Midoobay. Booskaas shaqo waxa uu ahaa mid ka mid ah howlwadeennada dhinaca maaliyadda ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Sanadkii 1993-dii, Annan waxa uu shaqo ka bilaabay xafiiska xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana madax looga dhigay howlaha nabad ilaalinta. Sanadkii xigay, dad gaaraya 800,000 oo isugu jira qabiilada Tutsiga iyo Hutuuga qunyar socodka ah ayaa lagu xusuuqay dalka Ruwanda muddo 100 maalmood gudahooda. Kadib sanadkii 1995-tii, ilaa iyo 800 oo Muslimiin ayay ciidamada Serbiya laayeen, waxaana loogu yeeray goobta ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku taallay Bosniya. Markii uu qabanayay shaqadaas, waxba kama uusan ogeyn in muddo 40 sane ee soo socoto ay xirfadiisa sii jirayso, ayna heerka ugu sarraysa gaari doonto. Sannadkii 1997-dii waxaa loo doortay inuu noqdo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Labadaas dhacdaba waxay culays xooggan ka soo wajahday Annan iyo waaxdii uu mas-uulka ka ahaa ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan markii ay soo shaacbaxday waaxda nabad ilaalinta Qaramada Midoobay inay iska dhagatirtay macluumaad badan oo loo soo gudbiyey, kuwaas oo ka digayay in xasuuq laga maleegayay Ruwanda. Markii la xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay xasuuqaas, Annan waxa uu qirtay sida uu uga gaabiyey ka hortegidda xasuuqaas baahsanaa ee ka dhacay waddanka Ruwanda. "Aniga qudhayda, maadaama aan wakhtigaas ahaa madaxa howlaha nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, waxaan dalal fara badan u diray ciidamo," ayuu yidhi sanadkii 2004-tii. "Waxaan aaminsanaa xilligaas inaan samaynayay waxa ugu fiican." Annan waxa uu dhaxlay xukunka hay-adda 52 sano kadib aasaaskeeda oo culeys badan saarnaa, nin fara badanna lagu lahaa. Waxauna dib u habeen ku sameeyey howlaha Qaramada Midoobay, isagoo shaqadhimis fara badanna sameeyey si uu Maraykanka u siiyo deymo uu ku lahaa Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale dadaallo u galay in wax laga qabto saameynta cudurka aidiska, balse ma ahayn midaas shaqo fudud, sida uu sheegay Kofi Annan. Sannaddii 2003-dii, Maraykanka oo ahaa mid ka mid ah dhinacyada ugu waaweyn ee taageera Annan ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo Ciraaq. Ugu dambeyntii, Maraykanka waxa uu ka tallaabsaday Qaramada Midoobay, waxa uuna weerar ku qaaday Ciraaq isagoo kaashanaya xulufo iskood u raacday. Arrintaas waxay xurguf ka dhex abuurtay Annan iyo waddanka ugu quwadda weyn adduunka ee Maraykanka. Kala qaybsanaantaas cusub ee u dhexaysay Annan iyo Maraykanka.
Waxa ay sababtay inay dhibaatooyin soo wajahaan isaga kadib markii ay soo baxday sannadii 2004-tii fadeexadda saliid cunto ku bedelashada, taasoo wiiqday xoghayaha guud shaqo ahaan iyo shaqsi ahaanba. Laakiin 18 bilood kadib, bishii Diseembar ee sanadkii 2006-dii, xilka ayuu isaga degay. Markaas waxa uu ahaa da'da toddobaatameeyada. Sanadkii 2007-dii ayuu asaasay hay-ad uu ugu magacaabay Kofi Annan Foundation, taasoo uu ugu talagalay inay ka shaqeyso arrimaha la xiriira horumarka dunida, amniga iyo nabadda. Sanadkii xigay waxa uu hogaamiyey howlgalkiisii diblomaasiyadeed ee soo hoyay guushiisii ugu wanaagsaneed, waxa uuna gacan ka geystay heshiiska dowladda awood qaybsi ah oo dhex martay hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweynihii hore ee Mwai Kibaki. Heshiiskaas ayaa soo afjaray qalalaase daba socday muran ka dhashay doorashadii Kenya ka dhacday sannadii 2007-dii, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1000 qofood, halka 300,000 oo ruux ay ku barakaceen. Sannadii 2010-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, isagoo markaas u matalayay Jaamacadda Carabta si la isugu dayo in xal loo helo colaadda Suuriya. Sanadkii xigay Annan ayaa loo magacaabay inuu madax ka noqdo ururka Duqeyda, oo ah urur uu aasaasay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ee Nelson Mandela, kaasoo ujeedadiisu tahay in la isugu keeno hogaamiyeyaashii hore ee caalamka si ay wadajir ugu shaqeeyaan arrimaha nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Sanadii 2016-kii, kadib codsi uga yimid hogaamiyaha dalka Myanmar, Annan waxa uu horkacayay guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeyey xasradaha la xiriira qowmiyadda Rohingya ee ka jira dalkaas. Annan waxa uu sii waday inuu ka shaqeeyo arrimaha saameynta ku leh caalamka, sida isbedelada cimilada iyo dhibaatooyinka kale. Waxaa lagu xusuustaa Kofi Annan inuu ku guuleystay sannadii 2001-dii abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, taasoo lagu guddoonsiiyey dadaaladii iyo isbedeladii uu ka sameeyey intii xilka uu hayay Qaramada Midoobay. Kofi Annan waxa uu geeriyooday 18-kii Agost 2018-kii. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.